Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Yaquulu rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: almu'minu alqawiy khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Mu'minka qawiga ah ayaa ka khayr badan, buu leeyahay rasuulu llahi calayhi salaatu wasalaam, midka daciifka ah. Wa fii kulli khayr, ayagoo labadoodba ay khayr ku sugan yihiin ayaa midkan macnaha qawiga ah ka macnaha yacnihii maxaan ku dhahay adag ayaa Ilaahayna subxaanahu wa tacala agtiisa ku khayr badan loogana jecel badaya midkan kale daciifka ah. Sidaa darteeda dacfiga iyo maxaan ku dhahay liidashada diinteenna way diidday. Aslanba diinteenna waxay diidday macnaha is-hoos dhigidda iyo dullinimada macnaha markaasi ku salaysan yacnihii waxyaalaha dunyawiga ah. Marka ay noqoto dhinaca kale waa cagsigeeda, in qofkan Ilaahay dartiis aad ugu tawaaducdo ama aad isugu hoos dhigto macnaha yacni oo qofkan walaalkaada aad u naxariisato adigaa lagaa doonayaa. Laakiin ma ahan maalan cagsigeedoo ah in qof asagoo kuu arkaaya inaad adiga dulli tahay oo aadan waxba ahayn inaad sidaa aad aqbasho yacni. Waxaana Imaamu Shaafici oo arrintaa ka leeyahay: imtilii lu'lu'an jibaala Saramdiid ama samaa'a Sarandiib sida riwaayadda kale, wa fiidii aabaar takruura tibra, ana in cishtu lastu acdamu khubza wa idaa midtu lastu acdamu qabra, himmatii himmatu lmuluuk wa nafsii nafsu xur tara almadallata kufra. U fiirso, macnaha hamigiisa ayuu ka hadlaya. Wuxuu leeyahay isagoo markaa ka hadlay soo roob macnaha soo daayo yidhi macnaha imtilii lu'lu'an jibaala Sarandiib, buuraha Indonesiya ku yaalla ee lagu yaqaana maxaan ku dhahay yani inay leeyihiin maxaan ku dhahay yacnihi dhaymanka iyo lu'lu' laga helo, ayuu wuxuu leeyahay marka samadii Sarandiibay ama jasiiraddaas yacni macnaha buurihii ku yaallayo lu'lu' intaa doonto haddaad doonto roob ahaan u keen. Wa fiidii aabaara takruura tibra, ceelasha ku yaalla maxaan ku dhahay yacnihi Takriid ee macnaha shidaalka iyo saliidda lana waxaa doontaanoo keena oo saliid ah yacni. Ana in cishtu, haddaan noolaado aniga, lastu acdamu qubza, waxaa igu filan oo keliya rooti hal luqmadan cuno. Macnaha riwaayadda kalena waxay tahay lastu acdamu quuta, hal quudo aan yacni maalintaasi aan caloosha gashto oo aan gaajada isaga baabi'iyo un ayaa un u baahanahay, macnaha kaasaa igu filan. Wa idaa mit, haddaanse dhinto, lastu acdamu qabra, qabri yar ayaa igu filan mitr iyo bar ah. Marka guryahan waaweyn iyo maxaan ku dhahay daarahaasoo dhan haddaa mid dhinta yani waxba iima taraayaan yani. Laakiin himmatii himmatulmuluuk, laakiin hamigayga wuxuu yahay hamiga boqoradoo kaloo yacnihii hami sare weyn ayaan leeyahay. Macnaha ma ihi qof meelaha yaryariiska fiiriya, ma ihi qof dadka tuugsada, ma ihi qof dadka jeebahooda maxaan ku dhahay yani un u arkay inay wax ugu jiraan oo dhan isaga waxba qabsan karin, dulli ah, saa ma ihi. Wa nafsii nafsu xur, nafsadeedana waa nafsad xureed aanan cidna yacni u xirxirnayn, aanan cidna waxna u yeedhin. Ha, wa nafsii nafsu xur tara almadallata kufra, u aragta dullinimada in la dullaysto u aragto gaalnimo yacni. Sidaa darteeda waxaa tusaale kuugu filan yacnihii gabaygaasi. Ilaahayna subxaanahu wa tacaalaa arrimaha dullinimada ah qofka muslimka ah wuu u diiday. Bal waxaa lagu tilmaamay, u fiirsa yacnihii qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala macnaha ayadoo dembiga ugu weyn uu yahay qof inuu Ilaahay yacnihii la shiriig yeelo ama maxaan ku dhahay uu caasiyo, ayaa waxaa la yidhi ma taqaannaa ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. U fiirso, ilaa man ukriha, yacni qof la qasbay, kaasi macnaha waa laga aqbalayaa toobadda. Maxaa waa la qasbay, waa la dullaystay, waa qof markaasi laga awood badan yahay, waa qof loo awood sheegtay. Laakiin ka warran adigoo Ilaahay dhulkaadi aad joogto oo ku siiyey oo aad ku nooshahay, dhulkaasoo khayraad walbo ayi noocu Ilaahay kugu siiyey ay kaa dhaadhacsan tahay. Waxyaalaha cajiibka waxay tahay macnaha dadkii gudaha joogay ee gudaheena Soomaaliya waddankeena jooga macnaha waxay u soo hanqaltaagaan waa maxay? Yacni dibadaha, soo maaha? Dayib, ciddii Ilaahay fursad siiyey oo dibaddaa timid macnaha ka warran marka hadday waxba ka faa'iidaysan weysay oy ka soo faa'iidaysata keliya hee ummaddaas sida loo dhaco, sida keliya macnaha yacni dad loogu duleeyo, sida maxaan ku dhahay yacni ummaddaa looga dhigo kuwo maxaan ku dhahay weligooda ku jira dhibta. Subxaana Allah, war miyaanan ka damqanaynin yacni nimcada iyo maxaan ku dhahay ay haystaan khayrkeenna, amniga ay haystaan khayrkeenna, miyaanan ka damqanaynin oo macnaha u damqanaynin shacabkeenna? Yacni dhibta shacabka uu ku jiro miyaysan ahayn waxna khusaysa annaga? Ogow, arrinta marka waxay khusaysaa waa cidda macnaha gacantooda ay wax ku jiraan weeyaan, cidda gacantooda ay wax ku jiraan ay wax ka go'aan.
Kama hadlaayo anigay adiga, shacab lama hadlaayo, maxaa yeelay waxba ma awoodna weeyaan inaan hadalno oo qayqaylinno unaan awoodnaa. Tusaalena waxaa macnaha aan u qaadanaynaa, waxaa la yidhi maalan, macnaha waxaa guri ku wada noolaa markaasi oo joogay saddex ey. Saddexda ey yacnihii waxay ku tashteen kalaradooda. Awalan waa midaa caddaa, inta kale kalarada eeyaasha caadiga ay leeyihiin, macnaha ay lahaayeen. Marka midkan cad wuu ka duwan yahay eeyaasha kale midabkiisa marka la fiiriyo. Waxay ku tashteen qayladii macnaha habeen walba waxbaadaasay ku hayaan, way qayliyaan oo waa un dhawaaqaan macnaha qayladaasi. Marka maxaa dhacay? In la dhibsaday, ayagina ay dhibsadeen, dadkiina ay dhibsadeen, la yidhi naga aamusa, oo ayaga naftirkooda isla yaabeen. Markaasay go'aan waxay ku gaareen saddexdii ey, war aan aamusno, soo hadalkeenana maahan wax la dhibsanayo, qayladana soomaa wax la dhibsanayo, aan aamusno. Waxaa lagu tashtay marka in la aamuso, shib la dhaho. Habeen habeenada ka mid ah ayaa gurigii tuug u soo booday. Waxadoo islahaaye wuxuu arkay wax, maxaan ku dhahay, cadoo meesha yaalla, ariga u mareeyay. Marka eygan waa ey cad. Xariga macnaha wuxuu soo qaatay, maxaan ku dhahay, jawaan ayuu soo qaatay, wuu ku soo ritay. Markuu ku soo rito, yacni eygii hadda waxa ballanta ahayd waa maxay? In la aamuso, aanan la hadlin. Ballan sidaasay ahayd. Ballantii uu fuliyey, jawaankiyaa lagu soo ritay, waa la soo qaaday, suuqaa la keenay subaxii. Macnaha suuqa markuu keeno is yidhi bixi oo iibso, mise waaba ey. Markaasoo intuu garaacay eygii afkuu furta. Marka soo u soo cararaya eygii oo u soo cararaya gurigii yimid. Waa tusaale yacni. Marka markuu guriga yimid wuxuu yidhi, dhegaysta, horta aniga ballantii waan ka baxay. Waxaan aga baxay qaylada inaan qaylinaa dan noogu jirtaa, inaan qaylinno oonana maqlo ayay dan noogu jirtaa. Ogowna in aan hadalno marka ay ummaddan yacni xanuunka iyo boogteenna aan ka hadalno, taasaa dan noogu jirto. Maxaa yeelay waxaad og tihiin social media waxuu samayn karo, awood uu leeyahay waad og tihiin, waad dareemi karaysaa siduu uga cawaadsiiyo cid alle ciddii, maxaan ku rahay, ummaddan dulinimo iyo edabdaro la rabtana waad ogtihiin meel macnaha yani soo uga cawaadsiiyo, meeshuu gaarsiiye yani oo u kululeeyo. Waxaan leeyahay marka qofka marka yacnihi ma ahan inuu ummaddiisa yacnihi geliyo dulinimo iyo, maxaan ku dhahay, war hadduu Ilaahay wax ku soo fahansiiyey, war haddaad Ilaahay, maxaan ku dhahay, yani wax uu ku soo baray, brofesor aad sheegatay oo lagu soo siiyey shahaadadaasi noocaas oo kale ah, ama aad tahay ummadda qof macnaha yacni ay wax u dhiibatay ayadoo tabaysa maxay in qofkan uu wax tari doono ayadoo tabaysa, ma ahan inaad soo istaagto adiga waa maxay meeshii aad joogteen shalato unaan joogaynaa, xoogaagii aad haysatana idinla isticmaalayaa, wixii kalena anaa soo tuugsanaya, sida ay ahaada, cid hadashan waan xirayaa maalan. Marka ma waxaad u soo siyaadisay adiga? Waxay kuu doorteen macnaha meesha ma keentay? Ma ziyaadaad u keentay ummaddan? Ma wax baad macnaha yacnihi ummaddan macnaha ziyaado ah oo ay markaasi horumar u ah baad u keentay? Walaa amnigaadan soo ziyaadin, walaa waxaadan soo ziyaadin maxay yacnihi dhaqaalaadan soo ziyaadin, walaa waxbarashaadan soo ziyaadin. Wax aad soo ziyaadisay haba yaraatee ma laha. War aasaasiyaadkii ummaddiyaa qaar gaajo u baaba'aysa, adigii mas'uulka sheeganayana maxay habeen iyo maalin xafladaad ka bixi la'da, xafladaad dhigataa oo intaasoo ay kharash ay ku baxdo, hotelaa la kireeyaa, intaa uu kharash oo ku baxo. War aaway damiirkii? Damiirkii aaway? Waxaa jira waxa la dhaho xaalo mastuur. Yacni xaalo mastuurku waa maxay? Yacni waxyaalaha qaarkiisa aadan awoodin si farsamaysan oo yaryaroo ayaa loo habaystaa. Miyaysan mudnayn wax laga fursan waayo un hee inaan xafladooda dhiganno maalan? Waxa laakiin ee markaasi normaalka ah in ay qarashkaasi khasnadan ka baxaysa ama ummaddan ay leeyihiin, laakiin si kala sidan loo isticmaalayo, miyaysan ahayn in macnaa loo isticmaala maxay si ka mudan sidan? Ma waxaan isku sheegnaa inaan ummadda adduunka macnaha qaramada ku nool ee ummadaha kale, waddamada ugu yaraan kuwa deriskeenna ah, xataa marka aan 100 tusaale aan dhigno, 1 ilaa iyo 100, meeqaan dhehaynaa ayaan ka joognaa? Ogow, waxaan ka hadlaynaa xaqiiq, ma ahan issamiirsiin iyo wax weyn inaan isu aragno oo macnaha ilaan ma ogta macnaha yani marka qaarkiisa dhibta waxay ka imaanaysaa qofkii inuu isu arko wuxuunan ahayn. Subxaana Allah. War qofka hadduusan macnaha ogeyn waxa uu yahay, isu arkan wuxuusan ahayn, waa aafo, waa wax aanan weligeeda qofkaasi uusan ka kabsan karin. Haddii lagu baraarujiyana hee.
Waa siduu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: "Waidaa qiila lahu ittaqi illaah", marka la dhaho hee Ilaahay ka cabsada, munaafiqiintii laga hadlaya wixii la midka ahoo, akhadathu alcizatu bilithm, kibir iyo wuxuu ka qaadaaba, yani ma anaa la ii sheegi karaa, ma anaa la isixi karaa? War adiga yaa tahay? Adiga yaa tahay? Soo nebiyadii tii la sixi jiray, soo tii nebiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala soo dirsaday la sixi jiray, soo tii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ra'yi uu soo jeediyey la yidhi: "Yaa Rasuula Allah, arrintan Ilaahay maa go'aamiyey mise waa ra'yigaada?" U fiirso, diinta marka waxay bixinaysaa oo damaanad qaadaysaa waa maxay? Qofkan inuu hadalkiisa xur u noqdo, inuu ra'yigii dhiibto, in macnaha yacnihii qofkan kale uu dhegaysto, xataa hadduunan raalli ka ahayn ama rabin. Maxaa yeelay, walow shaaa rabbuka la jacala annaasa ummatan waaxida, hadduu Ilaahay doono ummaddoo dhanba hal ayuu ka dhigi lahaa. Walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk. Laakiin lagama dhiginoo waa kooxba koox kale, qof walba fikirkiisa uu leeyahay, urur walba mabdi'iisa uu leeyahay. Sidaa darteeda fikradahan kala duwan waa inaa qofkan fikraddiisa ugu yaraan asagaa iska leh dhegaysataa. Ha ku raacin, ha aqbalin, dhegayso, kadibna ka tag. Ha caayin, ha liidin, ha u arkin in macnaha ay waxba aysan ahayn. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa tan adiga maanta kula saxan sanado kadib ama bilo kadib hee in aad aragto inaysan sax ahayn oo aad tiisa u imaataa oo aad u aragtaa tiisa inay tahay maxay wax saxan. Sidaa darteed maxaan nahay ummad sidaa isu ahoo isu baahan, yarkeeda iyo weynkeeda, macnaha sheekheeda iyo shariifkeeda, kulli waan isu baahannahay. Macnaha wadaad iyo waranle waa la isu wada baahan yahay. Sidaa darteed dareemaha aan ka hadlaya waxa weeyaan macnaha yacnihii in qofkan muslimka ah, Soomaaliga ah, inuu dareemo yacnihii in asaga uu noqdo qofka qawiga ah, qofka dulliga aan u dulqaadan. Maxaa yeelay qofkan marka uu wax macnaha xadaayo ama wax uu khiyaanaayo, ciddii arkaysay ka warran hadday ka aamusto? Ciddii arkaysay hadday ka aamusto, maxaa dhacaya? Ma la xaday mise lama xadin? Marka waxa arrinta meesha waxaa ka dhacayaa sidaasoo kale ah. Ummaddoo dhan hadday aamusto, ummaddoo dhan hadday iska shib dhahdo, ilaa maanta la maraayo waa maxay? Dulnimadaad hadda aragtaan, dulnimadaad aragtaan in macnaha mana sheegasho tii ugu darnayd ee maanta macnaha yacni Imaaraadka uu maraayo. Aniga ilaa hadda waxaan la yaabanahay jidadka Imaaraad uu dhisay ee Soomaaliya ku yaalla. Ilaa hadda kole aniga ma ogi, haddaad ogtihiin idinkaa og. Jidadka uu dhisay ee idaacadahooda iyo raggooda ganacsatada ah iyo maxaan ku dhahay yacnii dadkooda indheergaradka sheegta sheegayaan, waddooyinkaasaan rabaa inaan ogaado. Waxaan kaloo rabnaa jaamacadaha ay sheegayaan ay dhiseen. Waxaan kaloo rabaa inaan ogaado 91-kii ilaa iyo waxay dhaheen maantadan hadda aan joogno waqtilxaadirka ah ayaan dadkaasi iskuulladooda, jaamacaadkooda, waddooyinkooda, yacnihii maxaan ku dhahay korontadooda oo maxaan ku dhahay korontada caadiga hadda u fiirso kahrabaa, yani waa sidaas lafdigaasi, korontadooda wax walba annagaa bixinayna, annagaa u damaanad qaadnay. Adduunka waxaasaa loo sheegayaa. Bal ma jirta arrintaas? Subxaana Allah. Marka yacnihii in xaaladdaasi ay marayso, ummaddan kale inay sidaa noo liiddo, wax aanan jirinna ay ayaga isu sheeg sheegaan, ka warran hadde waxaanan jirin. Waxaan dhegaysanayay ama fiirsanayay macnaha yacnihii wasiir ku-xigeenka caafimaadkaan filaya inuu yahay ama agaasimaha caafimaadka, nacam, isbitaalkii ay xirteen ee Imaaraadka iska lahaa xanaaqi ay xanaaqeen dartiisa. Wuxuu yidhi horta isbitaal ma uusan ahayn uu yidhi, wuxuu ahaa yacni meel maxaan ku dhahay yacnihii dadka la jiifiye ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa macnaha meel si isbitaalkii oo kale ah dadka lagu caawiyo, laakiin isbitaal weyn ma uusan ahayn. U fiirso. Laakiin idaacadaha markaad dhegeysta maxaad maqlaysaa? Isbitaalkii caalamiga ahaa Sheekh Zayid, macnaha hadda u fiirsa yani oo la xiray. Subxaana Allah, Sheekh Zayid, isbitaalkii weynaa caalamiga ah. Marka waxaa oo dhan waxaan dhahaynaa run ahaan marka aan ka hadlno, annagaa sabab u ah, annagaa isgelinay. Annaga marka aan leeyahana waa shacab iyo macnaha madaxba dhammaan intaba. Maxaa yeelay annaga haddii aan iscunno, aanan heshiin karaynin, oo siyaasigii aanan xataa ugu yaraan aan iska leexin karin, wallaahi damiiraa jira. Waxaa jira wax damqasho la dhaho oo gudaha qofkan oo diido ogolaada, yacni haa iyo maya ah. Siyaasigan kugu tumanaya oo ummaddii dhan aad u malayso inuu sixirtay, aanan cid ka daba hadli kartay aynan jirin, oo ma bayco maxaan ku dhahay indho la'aanaan galnay.
Ma baycaa lala galay oo la yidhi macnaha yacnihi yani waxaan kugu raacaynaa xumaan iyo maxaan ku dhahay wanaagba? Laa. Qofkii khaldama waa in la toosiyaa. See loo toosinaya? Si wanaagsan looma toosinayo. Maxay? Si wax lagu burburinaayo. Waxaa loo toosinaya si wanaagsan oo macnaha waxgarad uu ku jiro, oo waxaan aad toosinaysa waa inay noqdaan. Maalan, qofaa khalad sameeyey, khalad samaynaysa, laa, sidaa ma aha. Khalad hadduu samaynayo, keen badiil. Khalad hadduu samaynayo, u sheeg maxaa aan khalad ahayn. Ilan xal ma noqoto khaladaad samaynaysaa bes inaan ka aamuso. Waxani waxan waa khalad, sidaan iyo sidaan ay khalad ku noqdeen, sidaanaana fiican, sidaan iyo sidaan ayaa fiican. Waa inaad xujo la imaataa. Marka waxaan ku soo koobayaa waxay tahay in qofka Soomaaliga inuu dareemo waxa uu yahay, wuxuu qaban karo iyo maxaan ku dhahaya yacniihi waxa laga dhigay. Ha isu arkin waxaadan ahayn. Awalan, hadday noqoto middii kibirka aheedee nagu jiray oo aan waxba ahayn, iyo hadday noqoto midda hadda lanala damacsan yahay oo dulinimada iyo maxaan ku dhahaya yacnihi cabiid iyo addoommo inaan noqonno yacnihi, iyo inaan yes bosskii la sheegayo macnaha haa mudane, mudane haa macnaha inaan noqonno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna siiyey ummad, ummaddaasoo ku fadhisa dhul aad iyo aad u baaxad weyn. Horena aan u soo sheegnay khayraadka aan haysanno. Haddii aan ku dhaqanno ama maxaan ku dhahay oo macnaha aan dhaqangelino, inaan macnaha aan abuurno ama aan maxaan ku dhahay beeranno ama aan biyihii aan hagaajinno, khayraadka noocaas oo kale aan haysanno, ummada ay ummad haysata ay aad u yartahay aan ognahay. Waxaan leeyahay, haddaan noqono qolo marka sidaa u faa'iidaysata, waxooda ka faa'iidaysata, wallahi cidaan loo baahnayn. Miyaanan lo haysanin oo geel haysanin oo ari haysan oo intaba hilib iyo caano aan macnaha ka helayno? Miyaanan haysanin intaasoo beero oo maxaan ku dhahay ayi nooc oo miro Ilaahay subxana wa tacala inooga bixiyey, oo masagadooda iyo digirtooda iyo maxaan ku dhahay gallaydooda iyo qamadigooda iyo wax walba leh, looskooda leh? U fiirsa, subxaana Allah, midhaha kala duwanee ayi nooc ah ee Ilaahay subxana wa tacala ina siiyey oo aanan maanta waxna aanan ka tirin karin, ka koobi karin. Ha, dadka waa loo dhoofiyaa, laakiin Ilahay annagu wuuna siiyey, waddankii ka baxaan. Ma wax baan dibadda aga baahanna? Annaga waddankaasi macnaha sidaas waa la'aantooda ma noolaan karno, waan dhimanaynaa intaan ka baxnay. U fiirso, macnaha macquul miya? Waan noolaan karnaa, waan noolayn. Bal taariikhda ha la sheego inta aan naqaanno, taariikhda casriga ah ha la sheego waddan dawlad aynan ka jirin shacabkiisa ay nool yihiin nolosha ugu fiicanee macnaha. Nacam, abaar way jirtaa, meelo dhibaato way jirtaa, bal laakiin noola ee noloshoodana ay tahay noloshaad aragteen. Bal waddama macnaha yani magaalooyinka waaweyn marka aan macnaha aan tusaale usoo qaadano, maamaaga macnaha maamaa waxaa jirta yani dhehaysa: "Ficil feeraga may ka abuurnay, filaanka ku tuse. Ficil feeraga may ka abuurnee, filaanka ku tuse." Macnaha ficil feerahaada laguma abuurin, laakiin filaankaadaa ku tusa. Yacni ficilka iyo maxaan ku dhahay qofka inuu yacnihi dadaalo oo aanan laga hormarin inuu wax qabsado, macnaha filaankaadaa ku tusay leeyihin, macnaha feerahaada laguma abuurin. Xaqiiqda waxay tahay marka waa maxay? Ciddii ku yeesta, ciddii ku liidda, ciddii ku xaqirta, ha dhegaysane, hore u soco, yaynana kaa dhaadhicin. Ha noqonin kii layidhi dabaalaa tahay, qaata inuu dabaal yahay, iska socdo un dabaalan dabaalan dhahaya. Dabaalaa tahay, maya ma ihi, hore u soco. Haddaadan awood u lahayn, maya aadan dhihi karin, aad og tahay in lagaa awood badan yahay, dabaalaa tahay, shib dheh, haa i maya midna ha dhihin, hore u soco. Maxaa noo diiday sidaas? Ilaahay hana baraarujiyo, awooddeennana na tuso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walboo dhib ah ee cadow iyo maxaan ku dhahay sokeeye iyo shisheeyeba ayna la rabaan, Ilaahay ha naga leexiyo. Ummaddana Ilaahay subxana wa taala ha mideeyo. Ilaahay tabaaraka wa tacala inta yareena dhibaysa, shirdima qaliila, inta yaree ummaddan macnaha sanka ka gashay, dhuunta u gashay na Ilaahay subxana wa taala ha hanuuniyo. Ilaahay subxana wa taala ha tuso, ayagana ha fahansiiyo. Wallahu aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
إذا الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها، ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها، عن العليا مغانيها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها.